Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Afka Hooyo iyo Kalsan, oo xilligan oo kale aanu idinka soo gudbinno stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Kalsan uu ku leeyahay magaalada London. Afkeennoo erga ayaa ii yimid dhowaan, wuxuu igu yidhi: muddaan ooyayay, welina waan ooyayaa. Kuwa iga quba ilmada siyaasiga orodka badan iyo wadaadada iigu daran, intay ilii qoday ee aastaa warbaahintuna. Aqoon-yahankii ma oga inuu adhaxdiya intaa oofaha i jebin, abwaankii aamusyo ma arka urkutaalladiyo dhibkiiyo urugada aan qabo. Awoodda kuwa hayee Soomaali u arrimiyana midkoodna igama naxo, afkii dabaqaba ma dhaho. Ahey iyo waa ahey, maxaan u malraagay iyo dadkayga ee tirsanayaa. Intaasi waa fariintii afku uu soo diri jiray maalin walba si dadweynihiisa uu u gaadhsiiyo dhibka iyo dhibaatada haysata ee uu ka cabanayo, ee uu leeyahay ii gurmada oo isoo gaadha, xaaladaydu meel xun ayay maraysaa. Waa hagaag, dhaga ku maqla ayaan rajaynaynaa inay ummadda Soomaaliyeed madax iyo mijaba ay ku yeeshaan. Toddobaadkan haddaba Afka Hooyo iyo barnaamijkeennan waxaan ku eegaynaa aman ku soo qaadayaa ereyga gar iyo Soomaalidu siyaabaha kala duwan ee ay u adeegsato. Ereyga gar waa erey aada u ballaadhan, siyaabo kala duwan Soomaalidu ay u adeegsato, macnayaal badan oo ujeeddooyin kala duwan loo adeegsadana xambaarsan. Gar marka hore, marka aynu ereyga sidaas aynu u eegno, marka ugu horeeya gar waxaa Soomaalidu ay tidhaahdaa garka ama garayska gabdhaha. Garku waxa ay u adeegsan jireen Soomaalideenii hore ee reer guuraaga ahayd markii gabdhuhu marada saddex qaydda ah ay xidhan jireen, inkastoo hadda lagaba baxayba oo wax saddex qayd xidhaa aanay jirin, loo wareegay diric iyo maryo qaaqaawan oo khafiifa oo jidhka aan asturaynin loo wareegay. Inkastoo in badan oo gabdhaha Soomaaliyeedihii muddooyinkan dambe ay qaataan xijaabka oo ay is asturaan, haddana markii saddex qeydda gabdhaha reer miyigu ay xidhan jireen ayaa garka iyo garayska loo isticmaali jiray. Waana marada saddex qeydda ah marka gabdhuhu ay sitaan halkaa garabka ah ayaa laga gunti jiray si marada markaasi intaasi inta loogu soo jidhka inta kale weliba qaarka sare halkaa loogu wada waxeeyo, oo halkaas ayaa garka laga gunti jiray. Markii taa la eegana waxyaaba siyaabahaasi ay u adeegsato ee Soomaalidu heesaha iyo marka loo eego in badan ayaa loo adeegsaday. Garayskayga gacanta ugu celin ayaa hees ku jirtay ay qaadi jirtay, Ilaahay naxariistii janna ha siiyee Baxsan, riwaayad markaasi ay dhigeen dhowr iyo lixdankii, oo waxaa ka mid ah ereyada garayskayga gacanta ha u celin. Markay iyadu tidhi ayaa Maxamed Yuusuf oo riwaayaddaasi raximahullahu isaguna la jilayey oo heestaasi la qaadayay wuxuu yidhi: haddaad gabarh yahay guurijoog tahay, gacan rag way salaaxi gaadada oo gar iyo naasba waa la gaadhsiin. Marka garku waa halkaas. Heeso badan ayay ku jirtaa. Mahmaah kale ayaa waxay ahayd: garku furay walaalkay gallad iyo xumaan waa gaddaan u qaataa. Waa odhaah, mahmaah maahe, waa odhaah. Marka inkastoo walaalku gabadha garkeeda aanu furin, haddana waa arrin sarbeebahoo waxaa laga wadaa waxa uu walaalkay igu yidhaahdo hadba waa sidaan u qaataa, ama wanaag baan u qaadan karayaa ama xumaan baan u qaadan karayaa haddii aan doono, oo erey markaasi xumaan aanu ula jeedin ayaan anigu anoo isaga ku xumaynaya aan u qaadan karayaa sida xun. Garkuu furay walaalkay galladiiyo wanaag waa gaddaan u qaataa, waa odhaahdaasi weeyaan oo ku soo arooray ereygaasi gar. Marka reeruhu ay guurayaan, awrta la raranayo, waa reeraha reer miyigii Soomaaliyeed. Ilaa iminkaba awrta waa la rartaa, oo in badan oo Soomaaliya amaba inteeda badani hadda weli waxay ku dambaysaa noloshii miyiga iyo reer guuraanimadii.
Marka awrta la raranayo ee reerku meel uu ka guurayo oo markaasi uu doonayo meel kale oo dunyada uu dhaqanayo uga wanaagsan, ama roob helay ama biyo leh ama daaqsin leh ama cudurba ay uga cararayaan gurigii ay deganaayeen ee hore, oo markaasi ay gurigaasi kale ay ku guurayaan, awrta ayaa reer miyiga Soomaaliyeed ay rartaan. Awrtaasi aqalka waxaa la saaraa reerku u dhisnaa, oo dee aqalkii reer miyiga ee Soomaalidu hararadii iyo kabdihii iyo alooladii ay samaysan jirtay Soomaalidu ay ku guuri jirtay iyo weelkii, marka reerku meel uu ka guurayo awrta ayaa qaadi jirtay. Ama awr keliya reerku ha lahaado, ama laba ha lahaado, ama saddex ha lahaado, ama gaadiid celisba ha lahaado, oo isagu yaanu markaasi gaadiid aanu lahayn, dadka kale ay wada degan yihiin marka ay guuraan ha u soo celiyeen. Waxaa la yidhahdaa markaasi marka awr dad kale ama reer kale uu leeyahay uu kuu soo celinayo gaadiid celis ayaa la yidhahdayo, reerkaasi jabada reerku uu ka guuray ayuu sii deganaanayaa. Dabadeedna reerkaasi guuray ayaa waxa uu u soo celinayaa inta awr ah ee markaasi aqalkoodu uu u baahan yahay ee lagu rari karayo. Caruurtaa la saaraa awrta ama la saari jirayba, dadka waayeelka ah ee aan socon karin ayaa la saari jiray oo lagu qaadi jiray. Siiba weliba awrta hayinka ah, awrtaasi isku wada mid maha, qaar baa buuba oo mararka qaarkood xanaaqab, laakiin kuwa hayinka ah ee biyo madaadshaanka ah ayaa waxaa la saaraa inta jilicda san weelka reerka, caruurta, dadka waayeelka ah ayaa la saaraa. Marka waxaa lagu xidhaa xadhkaha lagu xidho ee lagu raro awrtaasi waxaa ka mid ah xadhig la yidhaahdo gar, oo alaabtaa la saarayo haddii aan la xidhxidhin oo aan la adkaynin oo inuu dheeliyo ritigo aan loo diidin, dee waxaa la saaray way ka dhacayaan. Xadhkaa lagu xidhxidhaa markaa gar baa la yidhaahdaa, cayn baa la yidhaahdaa, bayd baa la yidhaahdaa. Intaas oo xadhig oo kala duwan oo midba meel lagaga xidho ayaa awrka ama awrta lagu raraa. Garkaasina dabeedna halkaasna waxa weeye xadhigga dadka reer miyiga ah ee Soomaalidu ay ku rartaan marka ay guurayaan, ay ku xidhxidhaan awrta waxyaabaha la saarayo markaasi adkaynaya alaabtaasi. Gar waxaa kale oo la yidhaahdaa qaar ka mid ah deegaanada Soomaalida ayaa garhka ragga waxa ay yidhaahdaan gar, oo qolana waxay tidhaahdaa gadh, qolana waxay tidhahdaa Soomaalida ee gar bay tidhaahdaa. Halkaana waa uu ka soo gelayaa oo ereygaasi macnaha ayuu leeyahay, oo hebel gadhweyne iyo hebel garweyne, hebel gadhyare iyo hebel garyare. Waa koonfurta Soomaaliya ayaa gar laga yidhaahdaa. Dhulka kale ee Soomaalidana waxaa laga yidhaahdaa gadh ayaa laga yidhaahdaa. Macnahaasna waa uu xambaarsan yahay oo isna waa la yidhaahdaa gar. Gar macno kale ayay leedahay oo goormay timaadaa? Goorta laba qof ama laba dhinac ay arrin isku qabtaan ayaa waxaa la yidhaahdaa gar baan hebelow kuu leeyahay, ama gar ayaan kuu haystaa, ama inaad iga garbaxdo ayaan doonayaa. Dabadeedna arrintaasi la isku qabtay waxay doontaba ha ahaatee, ha ahaato dad ganacsi wada lahaa uu ka dhexeeyey, ha ahaato dad xoolo kale ay ka dhexeeyeen, ha ahaato dad dhul isku haysta, ha ahaato dad arrin kale isku haysta, ha noqoto aflagaado iyo erey qadafa oo qof uu qof ku yidhi. Intaas oo dhan iyo in ka badanba marka la isku qabto laba dhinac ay isqabtaan, waxaa loo saaraa oo markaasi la yidhaahdaa garbixid, in la kala garbaxo. Guddi garyaqaana ayaa loo yaqaanaa, guddi garyaqaana ayaa loo saaraa idhaahdee, oo markaasi labadii dhinac ay u sheeganayaan, qolo waliba ay u sheeganayso gartaasi, waxa ay ku caddaynayso arrintaasi in xaggeeda xaggooda ay tahay, hadduu dhul yahay, haddii inuu isagu leeyahay, Haddii uu beer uu yahay, inuu isagu leeyahay. Waxyaabaha Soomaalidu ay isku qabtaan ee faraha badan, markaasi guddigaas ayaa qof waliba waxa uu u sheegtaa gartiisa. Waa guddigaasina garyaqaan baa la yidhaahdaayo, gartii ayay naqayaan oo iyagu way naqayaan, iyaga oo markaasi cuskanaya caddaymaha laga doonayo dhinac waliba in uu keeno oo guddigaasi garyaqaanka ah uu u soo gudbiyo. Garyaqaan dowladnimada iyo intii Soomaalidu xagga dowladnimada ay u baydhay iyo sharciga, garyaqaan waxaa la yidhaahdaa looyarka amaba qofka u doodaya laba qof oo laba dhinac oo isqabtay dhinac ka mid ah, hadday dal tahay iyo haddii ay dad ay tahay intaba, laba dal oo isqabtay laftigoodu oo wax isku haya iyana way soo gelayaanoo guddigaasi garqaadku loogu yeedhay ayaa u garnaqi karaysa. Sidaa ayaa dabadeedna ay gar ay miisaankaasi ay u yeelatay oo dowladnimadii iyo sharcigii iyo wixiina ay soo gashay. Oo waaxda garsoorka oo kale marka la yidhaahdo, wasaaradda cadaaladda waddamada muslimka ah, kuwa kalena way leeyihiin oo iyagu diin iyagu oon ku dabaqaynin way leeyihiin iyana waaxda sharciga oo markaasi ah waxa kala bixinaya laba dhinac oo isqabtay. Wax kasta oo ay doonaan markaasi labadaasi dhinac ay isku qabteene, garsoorayaasha ayaa markaasi kala saaraya. Gar markaa culayska faraha badan amaba muhiimadda weyn ayuu u leeyahay afka Soomaaliga. Waa erey macno ballaadhan xambaarsan, siyaabo kala duwanna loo adeegsado. Waa hagaag. Dhinaca mahmahaha ayuu haddana u leexday, oo mahmahda Soomaalida waxaa ka mid ah qaybo ku soo arooraya ereygaasi gar. Soomaalidu mahmaahaheeda faraha badan ereygaasi gar waxa uu kaga jiraa oo mahmaahada uu ku leeyahay: gari laba nin kama wada qosliso, gari laba nin kama wada qosliso. Waxaan filayaa, daawade, in macnaha ay xambaarsan tahay mahmaahdaasi iyo dulucda fog ee ay leedahay in aad garanayso. Waxayna taabanaysaa oo dib ay ugu noqonaysaa ereyadii aan soo sheegayey ee ahaa garsoore, garyaqaan iyo gar laftigeedii oo ah wax la isku haysto oo laba qof u dhaxeeya ama laba dhinac u dhaxeeya. Dabeedna sidaas ayay Soomaalidu waxa ay tidhi: gari laba nin kama wada qosliso, amaba laba dhinac gari kama wada qosliso. Maxaa qosol iyo gar keenay oo isu keenay? Lama qoslayo ee waa farxad. Arrin la isku hayey oo guddi loo saaray oo garsoorayaal loo saaray oo muddo dheer la falaqaynayay oo laga yaabo labada dhinacba inay lacag fara badani ay kaga baxday, ayaa dabadeedna kama dambaysta waxaa guddigaasi wax la sugo oo la yidhaahdo goorbay talow soo bixi doonaan, maxay soo saari doonaan, maxaa ka iman doona, labada dhinac ee ishayey ay intaasi ay sugaan oo ay qalbiga iyo uurka iyo caloosha iyo saaxiibadoodba ay kala faalloodaan, oo mararka qaarkood laga yaabo inay isku qanciyaan in arrintaasi isagu uu heli doono, ka kale laftigiisu dhanka kalena intaa in leegu isna laga yaabo in uu isku qanciyo in uu helayo. Haddana mar walba waxa la sugaa waxa weeye gartaasi talow labada dhinac keebay ka qoslin doontaa, keebay ka qoslin doontaa, waxa weeye keebay raaci doontaa oo markaasi ku guulaysanaya garnaqii la sameeyey iyo guddigii waxyaabihii ay soo saartay in xaggiisa gartii ay u baydhay oo markaasi uu isagu helay garnaqii, dabeedna loo garowsaday in arrintu xaggiisa ay tahay oo isagu gar uu u yeeshay wixii la isku hayey in uu isagu leeyahay amaba ay u caddaatayba. Gari laba nin kama wada qosliso ama laba dhinac kama wada qosliso. Sidaa ayaa markaa maahmaahda Soomaalidu ay ugu soo aroortay. Markii markaa garnaqaasi uu yimaado, Uu dhaco ama guddigaasi uu soo saaray go'aankiisa, labada dhinac kii ay u arkaan ha siiyaan inuu isagu leeyahay. Waxaa jirta dabadeedna kii laga helay gartii mararka qaarkood waxaa dhacda in uu diido. Maxaa la yidhaahdaa markaa qofkaasi? Soomaalida waxay tidhaahdaa gardiid, oo wuu diiday gartii markii go'aankeedii la gaadhay ee laga helay waa uu diiday. Gardiid iyo garmaqaate ayaa labadaba Soomaalidu ay markaasi tidhaahdaa qofka go'aankaasi dhacay ka soo horjeedsada. Magaalooyinka waxaa la yidhahdaa iyo sharciga magaalada waxaa la yidhahdaa racfaan ayuu qofkaasi gartaa ka qaatay. Laakiin badanaa dhaqankii Soomaalida ee hore iyo guddigii garsoorayaasha ee Soomaalida miyiga u garqaadi jiray, badanaa gartaasi waa ay ku qanci jireen qofka laga helaa, inkastoo in yaroo gardiidihii ay jiri jirtay. Garmaqaate waxaa kaloo Soomaalidu ay tidhaahdaa warmihii berigii hore lagu dagaalami jiray mid ka mid ah ayaa waxaa iyana loo aqoon jiray garmaqaate, oo waxaa loogu bixiyey wixii uu ku dhaco in uu ka kaco aad bay u adkayd. Sidaa ayaa isna laftigiisu xagga hubka dagaalka warmaha qaar Soomaalidu haysan jirtay garmaqaate loo odhan jiray. Heestii garmaqaate warankiiyo nin gaashaanka weheshaday oo gudub bilaawo ah shakadii u geegtiray, halkaa ayaad ka garanaysaa isna in uu garmaqaatahaasi uu ahaa warankaasi xoogga badnaa ee afka badnaa ee wuxuu ku dhaco kala goyn jiray, inuu ka kacana ay aada iyo aad ay u adkayd. Haddaba gartaasi marka laba dhinac ay isku qabsato arrin, waxaa jiray laba hab oo garta loo geli jiray. Siiba marka la doonayo arrin in samaan laga taliyana, Soomaalidu waxay odhan jirtay gar sokeeye. Marka la doonayo arrintaasi meel xun in la gaadhsiinayana gar cadaawe ayaa la odhan jiray. Gar sokeeye iyo gar cadaawe waxa ay ku kala duwan yihiin, mid waxaa la doonayaa wax wanaagsan oo sokeeyaha isu soo jiida, oo dadka deriska isu soo jiida, oo dhibaato aan dhalinin, in arrintaasi loo qaab loo wajaho ama loogu talagalo. Garta sokeeyaha waxaa loo sooci jiray markaa dadka ka qaybgelaya ee loo dirayo waxa ay ahaan jireen dad gaara ayaa loo diri jiray. Waxaa loo diri jiray dad wax dhimriya, dad wax qaboojiya, dad wax isu soo jiida ayaa loo diri jiray, oo gartaasi gar sokeeye ayaa la yidhaahdaa, oo waxaa laga doonayaa wax wanaagsani in uu ka soo baxo oo cuqdad iyo cillad aan reebin amaba aan raad xun aan ka tegin. Dad macaan, qalbi dabacsan, wanaagga jecel ayaa loo saaraa. Waa garta sokeeyaha. Garta cadaawaha waxaa loo saaraa taa lidkeeda dad ah, macnaa ka soo horjeeda. Lidka markaan leeyahay, qoladaa hore garta sokeeye naqaysa sida ay u dhaqmayso si ka duwan ayay garta cadaawe guddiga loo dirayaaye ay u dhaqmayaan. Waxaa marka hore gar cadaawe la doonayaa inaanay ka soo bixin wax wanaagsan oo isu soo jiidihi meesha kama dhacayo. Waxaa la doonayaa mararka qaarkood in laguba kala kaco, oo waxaa la doonayaa in dhibaato dambe ee ay ka sii dhacdo. Dabeedna gar cadaawe nin cadaawe ayaa loo diraa, nin cadowtinimada, calool adayga, xumaan wixii ka imanaya aan ka welwelin amaba dib aan u eegin, wixii ka dhacaya ee xuma ah ee ka imanaya aan isaga dani aanu dan ka lahayn. Soomaalidu mararka qaarkood ere jilicsan bay u adeegtaa, waxay leedahay nimaan dhulka waxba ka oolin. Nimaan dhulka waxba ka oolin waxa weya nimaan waxba xeerinaynin weeyaan. Marka gar cadaawo dadkaasi qallafsan ee dhibaatada ka taliya ama dhibdoonka ah ama in laysku baaba'a jecel ama in gartaasi waxba aanay ka soo bixin oo lagu kala kaco doonaya ayaa waxaa loo diraa gar cadaawe, nin cadaawe ayaa loo diraa, ama guddi cadaawaaba loo diraa haddii guddi loo dirayana. Sidaa ayaa markaa ereyga gar Soomaalidu ay ugu adeegsataa Intaa aan soo sheegay iyo in ka badanba, waana erey afka Soomaalida runtii ku leh qayb wanaagsan, hadday xagga suugaanta tahay, hadday xagga maahmaahaha tahay iyo xagga erey bixinta intaba haddii ay tahay. Waa erey ku fadhiya macno aad iyo aad u ballaadhan. Toddobaadkanna barnaamijkeennii Afka Hooyo iyo Kalsan intaa ayaan ku soo gebagabaynayaa. Xagga farsamada waxaa inoo daadihinayey Maxamed Salaad, anigoo Shaafi ah ayaa idinla socodsiinayey. Inta barnaamijkan mid lamida aynu ku kulmi doonna haddii Allaha awoodda leh weydmana, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.